Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Kelmadda la yiraahdo "see tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin", Soomaalidu waxay ku taacaan Ilaahu sida aan nahay si kheyr la ka dhig, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan ya maasha Allah. Ka faa'iidaysa dabiibkana sidoo kale faa'iidaysi wanaagsan. Masha meel dhiirigelin waaye. Cindigaaga la kaashahee, ani waa ku dhiirigelinaa, laakiin sidii adiga Alla kuu qadarayaa maree si fiican Allaha kaaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Barnaamijna dhex fadhiya sanado ayaa la raray oo la yidhaha Dabiibii Dadaal. Dhiirigelintiisa, dhuudhuujintiisa channelkiisuu la aaday xaggan. Insha Allah taga, subscribe-ka saarta, wax idiin soo galo xagga ka dhagadhageeya. Inta iyo barnaamijkeena guud waaye. Saaxiibada guud oo soo dhawaada, welcome. Si gaar caawa waxaan fadhinaa adeegan oo dhan intaa video waaye, maasha Allah. Waxaan fadhinaa 10 Years Younger, xagga quruxdan ku nasanayna caawa. Soo dhawaada, isqurxin wanaagsan ya quruxda qalbiga ay u fiican tahay si allaale sida uu yahayba. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan war idinka siiyey aniga mar walbe Allaha ii kaso, laakiin dhanka waalidkoo kalaa fadhiyaa. Wax ku damqa kulama jecli, wax dhibaato keeni kara kulama jecli, laakiin waxyaabaha qaar waa mushkulad already taagan ee qofka haysato, waana wax macquul oo dhici karo. Qaaraa dhaqana, qaaraa habdhaqan qaldana, qaaraa saaxiib qaldana, qaaraa ehel wax ka qaldan yihiina. Ila gara sheekada. Marka anigu dhanka wanaaggaa mar walba kula jeclahay. Allaha ku ammaansado, Allahna ammaansado dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka dabiibka insha Allah waxaa heli kartiin maalin walba, laakiin dadku markay ila soo xiriiraan qadadka aan idiin soo geliya, qadka dad badanaa soo galaayo. Marka hadalkaaga inuu lumaa laga yaabaa. Haddaan kuu soo jawaabin, soo noqo, kor imow saan kuugu soo jawaabo insha Allah. Soo dhawaada. Qofkaan isku kay sheegin horaan iskaga xiraa ilaa qadiga cusub waaye. Assalaamu calaykum haddaad soo qortid, wacalaykum assalaam. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas qoraal lee rabo inuu igula hadlo, ninuu noqon karaa. Marka hore iskaga xiraa dadka qoraalka wato. Gabdhuhu safartiina ii reebaan, way iskay baraan. Soo dhawaada, iskay bara insha Allahu khayr. Welcome aa idin leeyahay. Barnaamijka waxaa la socota dhiirigelin. Dhiirigelintan waxaa la yidhahdaa Ila Tali Walaal. Siida aan haysanay Ila Taliyay noqotay. Ila talidu inta badan waxay u badan tahay advicekeeda cabasho, moodka uu gala dhagaysta wixii dhiba. Haddayna adiku haysan, ha u malayn dadka dhan inayna dhib haysan. Dadka qaar dhiba haysto, confuse waaye, way caraysan yihiin, way walwalsan yihiin, way xanaaqsan yihiin, way naxsan yihiin. Haddii la doono waa sheeko gumaad ah oo dhibaato lagu haayo ah. Dadka qaar qaab looga cadgoosta lama yaqaano ama hadalka qaab loogu qayaxo maleh. Waxyaabaha qaar ay gabdhuhu ka cabanayaan, anigu shaqsi ahaanteeda waaba arkayba naftirkayga saan wax u dhigay, laga yaabay inay tahay si aan fiicnayn, waayo dabeecadaada iyo xamilkaadana waa ku xiran tahay. So hala yaabinina, aniguba marbaan confuse waxyaabaha qaar ku noqday. Qofkiina hadduunan haraynin waa dhib. Dadka qaar ila gara kuma haraan, like ma garan karayaan. Marka waxba uma kala haraan dadka qaar, dabeecadaha qaarna waa saas. La yaab male, ilaa aana ku diimin. Soo dhawaada, welcome. Ila talidii aan gelaynaa, talawaatii Ilaahay, kabacdina adeegeena ila talidaa noo sii soconayso. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay inuu Dabiibii Dadaal gaar nooga baxo, waayo sheekadeena si toosoo xayi noogu soconayso, maasha Allah. Ku nasiib wanaagsan. Soo dhawaada. Walaashaan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, guryaan leeyahay anigii soojkayga, guryaan leenahay. Guryihii waxaa degay dad ehela qaraabo ah, waxayna u degeen contract inay bixinayaan kiro. Dadkii dhowr bilood markay cagajiid ku bixiyeen, hadda completely waa diideen inay bixiyaan gurigii, inay ka baxaan waa diideen. Waxay ku dhegdhegayaan waalidkii, way baryootamaan, way calaacalaan. Waxay isbadeen ayagoo shaqaysto in la daayo, in la daayay rabaan oo aan waxbaba laga qaadinba, ay guriga ugu noolaadaan Inay ayagu leeyihiin camal. Gurigaas haddaan Soomaali weyn ka kiraysan lahayn, waxay noqon lahayd inaan dhaqaalaheena oo kirada contractiga aan helno, laakiin qofkanoo family oo ehela ayaa ku dhagay gurigii. Ha ku dhagaana, waxay ugu tumanayaan maxaa kaa galay, kama naxayaan. Guriga wuu jajabay, guriga wuu isdaadaayey. Haddii la yiraa soo baxana, ina nafta laga qaadayaaba u malaysaaba. Reerku waa reer shaqaysto, laakiin saboolnimay sheeganaan, dayradaa kasoo horeyso. Waxaan sameeya maaqaan. Dadkii igula taliyay oo waalidka ahaa inaan gurigaa ka kireeyana waxba iima qaban karaan, kire kama dhiibayaan, isoo dhaafi maayaan. Gurigiina lafihiisa wuu burburay, wax dhaqaalaa kama helo. 2 bilood, 3 bilood ayaa alla looga qaadqaaday. Maalin kasta duumay soo dejiyaan. Maxaan sameeyaa? Ila tali. Sharciga haddaan u adeegsado oon gurigaa qasab kaga saarana, waa kala go' iyo ehel aan mar dambe isla hadlaynin camal. Laakiin inaanan weji lahayn camal aan gurigaa kaga saari karaa. Laakiin haddaan sharaf iyo karaamo ilaalinayo, way ka faa'iideysanaan sharaftii iyo karaamadii iyo respectigii ka faa'iideysanaan. Gurigiina wax lacaga ay dhiibayaan male, waana baabi'iyeen. Sidii la doonaana laga yeelaa. Anigana waa khataraan ku suganahay, ciilka iga haayo. Haddaan mar hadlana waxaan ka baqaa in lagu kala go'o. Okay, arrinkaa igala tali. Okay, Rabbi tala ku filan. Horta amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, intii islaama kula midana Allaha uga dhigo. Way jirtaa dad saas 10 sano iyo ka badan guryo laga galay, loo degay, like inay ka bixiynin camal. Wallaahi hadday ummadda hadasho waad yaabaysiin. Dad badan oo waxaa jirta guri ku meel gaar loo degay diidaba inay baxaan. Dadku waxay iska jecel yihiin wax free. Ummaddu lacag la baxa, qasoor on time bixi, qofkan qaraabada guriga u ilaali, u qurxi, kasoo qaad gurigaadii oo kale camal iyo ka fiican, ilaa waa ammaane. Maya, dadka qaar saas ma aha. Marka wax la sameeya lama yaqaano qofka. Dadka qaar ee xishoodka iyo respectiga ku tunto, runtii waa layska qabtaa. Marka waxaan kugula tali lahaa, haddaan gurigii wax kaa soo galaa jirin, lafihiisina lagaa baabi'inayo, inaad tiraadid gurigii waa la habeynaa, waa la dhisaa, isoo dhaafa. Intaasood kiro ugu jirteen oodan lacagta bixinina, haddaa bixi kartiina bixi, haddaa bixi karinna marle adika isoo mooda, igana raalli ahaada. Khalaas khalaas, guddi u dirso, ha ka xishoonin, guddi u dirso, gurigaagii soo cesho. Intaan tubooyinka iyo daaqadaha iyo fiilooyinka adduunya dhan la wada qarribin, isu soo mooti. Because gurigaaga haddii la baabi'inaa, wax dhaqaalaha ka helayni, kira lagu ballamay, dadka dadkuugu dhawaa cara kuugu daran. Waayo waa run, haddaa Soomaali weynka kiraysa leed, kiradaadina kuu socoto, gurigaaga lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo, qurux kuu ahaado, haddaa soo kormeerto ayay ku ahaa lahayd soma. Marka ehelka runtii ma fiicna in wax lagu darsado. Waa arkay dadka cabanaya, dukaankaygay ka adeegtaan, lacag ma bixinayaan, waa keenaynaa leeyihin, lacagtii waa isgaartay, waa la goosanayaan, ma rabaan, waxay rabaan in la iska siiyo wax walba, in free lagu siiyo iska rabaan. Marka ehelka dad dhifo dhifo dhife ayaa wadada xaqa u maro wax walba. Waxay iska rabaan free. Haddee xataa gadan lahaayeen, adiga kulama rabaan inay wax kaa gataan, meel kale inay ka gataanaa loo qaatay. So ha ka gataana, adigana calafkaaga qaaday, ayagana calafkooda nagu kala wad waaye. Marka arrinkan guddi u dir. Guddigaasna waxaa tiraa ilaa ilaa guriga saasuu ahaa. Haddaa caddayn haysa xataa guriga quruxdiisa iyo qaabkuu berigii ahaa tus. Waxaa tiraa saanuu ahaa, maanta saanay ka dhigeen, kira ma bixiyeen, isoo mootiye. Guddigana quruxso, xogaagooda shaaxasi ha ku soo moodaano. Way ganuunacaan, way habaartamaan, way caytamaan, way eedoonaan, hadday doonaan afkooda waxsan Allah ka keenay. Qoshe marle ha kusoo moodaano. Kadibna waa kaa mustaqbalka ka fiirso ciddaa ka kareynaysa, insha Allahu khayr guud la kabri macaan. Haye, waxaan ku jirnaa ka faa'iideyso. Waa ujeediinaa maleynaa gabadhaan qubaysanayso. Waxaan meesha hoose idiin gelinaa shaambo aad iyo aad iyo aad ugu fiican udgoonka iyo relaxationka iyo nadaafinta maqaarka. Okay, aaday ugu fiican tahay. Waa dareemi kartiin, dad badanaa waxay dhahaan, "Maama, waa shaqeeyaa, dharka markaa iska bixiyo shiir badanaan dareemaa, maxaa qaldan?" Dabcan calooshoo la bixiyo way fiican tahay, biyo badan oo la qaato, nafaqa la qaato, la dhidido oo gudaha toxinka ku jira laga bixiyo, wax lagu qubaysto oo jirka udgoon siiyana way fiican tahay. Marka shaambadan ama body washkan ama body gelkan wuxuu u fiican yahay nadaafadda jirka iyo udgoonka iyo relaxationkaba.
So waa kaasaa, insha Allah. Ku qubaysta, rag iyo dumarba waa enjoy garay karaan. Of course, labadaada shilnaa kala baxee, waxay taalaa Amazon, insha Allahu kheyr. Midda kale waxaa ku dheer oo shaambada naga caawisaa, insha Allahu kheyr, waa antifungal, waa antibacteria, waa antifungal. So haddii faraha dhexdooda lugaha muddo dheer sagsaan la qabo, ay faraha dhexdooda xoogaa wasaq wasaq iyo cuncun iyo fungal iyo laga dareemo, xoog ugu dhaqa qaybta hoose lugaha iyo kheyraadkeeda. Dhir badanaa ku jirto oo nadiifisa maqaarka ama ka dhigto dhalaal. Markaan maqaar dhalaala aragno, dhakadan kaga soo dhacnaa. Dabcan wadaa loo maraa, insha Allahu kheyr. So waa kaa, waa body wash waaye ama shower gel, qof walba wuxuu u yaqaano. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Haye, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Barnaamijku wuxuu u egyahay cabasho haween oo kale. Dabcan taladoo dhan baaba cabasho ah, talawaatii Ilaahay. Markii wax laga cabanayo, waxaa loo baahan yahay in meelo badan laga fiiriyo. Ma fiicna in laysku dambaabo. Dadka qaarkoodna runtii ma kuu naxaan, so you have to adiina naftaada u naxdid. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay leedahay: "Maama, salaan sare. Salaan ka bacdi, waxaan wataa dhiirigelin arrin u baahan. Waxaan la ahay diris dad badan oo qaraabadeyda ah. Maamo, aniga xaasaan ahay, ciyaala ii joogo, ma shaqeeyo, gurigaan fadhiyaa. Ninka i qabaa shaqeeyo, waa nin soo rawaxo, tagsiile waa ninkayga. Wuu soo rawaxaa, ilmahu iskuulka kasoo kaxeeya, gurigu imaadaa, kabacdi wuu baxaa. Subaxii markuu baxo, marmar wuu soo maraa hadduu xaafadda shaqada keento, marmarne ma imaado, galabtii loo toos yimaadaa, wuu nastaa, haddana wuu shaqo tagaa. Markuu nasanaa, waxaan ka wadaa, wuu seexdaa. Okay, aniga maadaama qaraabo badan diris la ahay, cagta igama qaadaan. Gurigeyga Ilaahay baa leh, way fadhiyaan, wayba iska fadhiyaanba, ilama seexdaan, laakiin albaabkaas maanta oo dhan waa la garaacaa. Soojkayga waa private, waa ragga aamusan oo private-ka ah. Dhowr mar wuxuu igu yiri: "Guriga cagta adaa ku badiyay, adaa u sheekeeyo, adaa u sacbatuma, adaa u waco, adiga, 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 adiga." Wuxuu jecel yahay inuu gurigaas private noo ahaado. Kama aha inuu i xukumayo, laakiin ummadaas ii imaanayso gurigan waa lagu shaxabaa. Aniguna sheekaaliyaan, habeen kuu sheegima, waa la sheekaystaa. Markaan sheekaysanayno, dabcan xan waa soo gelay meesha. Anigii aakhirkii waxaan galay wakaaladii warka inaan noqdo, anna laygu shubo, anna aan shubo, fadhigayga laygu keeno, shaaxa u kariyaa, cunaa u sameeyaa, waa soo dhaweeyaa, hagbaday igeliyeen, hagbadaa naga dhexayso. Aniga dhan waa layla wareegay. Soojkan wuxuu taagan yahay: "Noloshaan ima anfacdo, iskuul iska soo qor, guriga ka bax, shaqo aad haddaa rabto, dumarkan iyo xantan iyo xasaradan xaafadda iiga daa." Waa rabi lahaa inaan aniguna daayo, laakiin meelaan ka joojiyo ma joogo. Waa taraaraxay, groupkaasaan dhex galay, sheekadaasaan kala shubaa, waa iskugu keena baxdaa. Aniga ma jecli guryahooda inaan tago, laakiin keygaan mar walba ii kaalayayda dhahaa, ma kuu imaanaynahay dhahaan, waa iska soo garaacaan albaabka. Anigu waxaa noqday albaab furan, way igu soo aruuraan. Dadkiina waa qaar qaraabo, waa saaxiib, waa diris, waa hidihoobaley. Odagayga wuxuu taagan waa dawaqay, madax xanuuna ay haayo. Hadduu isoo waca xataa way ila fadhiyaan, ilama sheekaysan karo. Hadduu guriga soo galo, ilmaha soo kaxeeyo iskuulka, way ii buuxaan. Markay arkaan way salaamaan, "Hebeli wara walaalo." Maba u arkaanba odagayaa yimid, aan yaacno. Way iska soo fafadhiyaan maanta oo dhan. Aniguna baxa ma dhaho, baxana ma dhihi karo. Gurigii wuxuu u noqday golo sida meelaha lagu kulmaho kale. Way jecel yihiin, anna waa jeclahay. Wadaadkaygas wuxuu taagan yahay: "Stop, nolol private u baahanaa." Hadda wuxuu soo dhejistayba waa guureynaa, ayaga dhanaan ka guureynaa. Anigiina runtii inaan qaloodaan ka baqaa, guurowga aan meesha lay wado ama xaafaddu ii wado ku cidloodo. Bulshaanahay, asigu bulsho ma aha. Ani asiga waa isku fiicannahay, waa isku faraxsannahay. Asigu waa private, anigu bulshaanahay. Waa iska kari waayey, wejigii laygu bartayna ma joojin karo. Wadaadkaygana inaan maqlo waa jeclahay warkiisa. Ilaa taali talawaatii Ilaahay. Beautiful. Waa run, haddaa community gashid, easy ma uga bixi kartid. Okay, haddaa community aad gashid, ma ka bixi kartid. Haddaa private tahayna, privatenimadaada kama bixi kartid, because you are private. Ani hadda private inaan noqdo sanaday igu qaadatay. Bulsho ahaan jiray, Just like you, Xaaji Macow bulsho ma aha. Asiga hadda bulsho waaye, laakiin waagi hore bulsho muuna ahayn. Marka anaaba iska daayaba, because waa run, isku imaadka xanaa imaanayso, xantaas faraha badan lane aakhira seeg waa. Marka wax la sameeya lama yaqaano, you have to move. Wadaadkaaga maqal, ya wadaadkaaga maqal. Adinkoo dhex bartanka uga jira ehel iyo asxaab iyo diris, albaab ma soo ooda kartiin, waa lagula yaabaa. Anoo weliga ii oodnaa ahlan wasahlan ummadda dhihi jiray baa weli lay dhahaa, "Maxaa guriga ka dhaxaysaa? Meelaha ma lagugu arko? Intee ka baxday? Maxaa guriga u joogta?" Dadka qaar way la yaabaan, i yaqaana, waa istaqaaneen inta aan isnaqaanoon iyo arag bilooyin iyo aragnoo la jooga xaafad, because I chose inaan private noqdo. Way fiican tahay saaxiibtinimada, waxaynay kuu kala go-aan fiican tahay, laakiin haddii odagii uu nasan waayo, uu gurigiisa ku nasan waayo, uu 5 minutes fadhigii fadhin karin. Guryaha Yurub noo aragtan waa yar yar. Ee maanta halkaa lagu fadhiyo, halkaa lagu fadhiyo. Dumarka qaarna hadday arkaan inay idinla joogi karaan, way joogaan. Ilaah wayna idinla seexanin, they go in nowhere, because noloshaada xiisay leedahay. Adaa sheekaaleeye, calooshaa u buuxisay, gurigaagaa quruxsatay, waa qaabishay, habababa maaqa guuraa lagu waayay. Saas mataqaaniin. Xaaji Macow uu soo dhejiyey, iga daa dumarkan xantooda, xasradooda, buuqooda, sheekadooda, duufsigooda, iiga daa xaafadda, aan isku helna time. Ee dumarka qaarna dheh, "Maxaa dadka iga goynay? Maxaan ii caburinay?" Maxaa aakhirka ninkiyaa lagu waayay. Aroosaa lagu wadaa, meelaa lagu wadaa, aakhirka ninkiyaa lagu waayay. Sababta Xaaji Macow reer wuxuu u dhistay inuu adig ku helo, kula baashaalo, kula sheekaysto, ku weheshado, ku saaxiibsado, kula noolaado. Haddii halkan soo fadhisay heblaayo maanta oo dhan wareejinayso afaara khatar ah, waa khatarteeday leedahay. Marka odagaaga maqalaan kugula tali lahaa. Dadkan aa dhex bartanka uga jirtidna maka bixi kartid, oo weliba qaar qaraabo tahay. Albaabka lama furaayo, albaabka dadka meeqa gabraa lagu eedeeya, albaabka ma furto. Haa, ninkaa xukumo, ninkaa u taliyo, jaq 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 jaq. Intaas waxay diidaan isku duubniga dantaada. So anyway, the best option odagaadaaba keenay, hala guuro, albaabka xirxirta, dharkiina wixiina xirxirta, alaabihiina guura. Gurigaada kalena guri kheyr qaba Allah kaaga dhigo, aamiin. Hadduu ku fogeeyo oo tuulo iyo meel kaa taaga, xoogaa kuu dara, laakiin magaalada meel kaloo ka fiican hadduu ku geeyo, okay, waa ninkaaga raac. Anu waa raaci lahay odageyga. Let's go hadduu dhaco, marka inta ani let's go lay dhihin oo lay rarin, anaa idab yeeshay. Dadkii dhan ahlaan wasahlan aan ku aruuriyey. Intaan dhibaato ii geysanin haddaa arko saataan fiican tahay yii haysoo arko, waa guureynaa. Magu guuri kara, Ilaahay leh. Anaa edab yeeshay. Marka adigana edab ma yeelo kartid, oo ummadii waa badantaa, qaarna waa qaraabo. Marka qaraabo goysna ma fiicno. Waalidka cara kuugu daran. Waalidkaaga hadduu diido, dhibaataa ku haysato. Ilaahay ha kaa bixiyo dhibaatadaas. U maleemaayana qof Soomaaliyeed oo islaama inuu waalidkaada goynayo. Qaraabo qansax kheyr kuuguma jiro, waayo ayagaba ma fahansanaba, maba u maleeyaanba odagaaga inuu doodaayo, odagaaga inuu xanaaqaayo, odagaaga inuu okay inaad tihiinaa loo maleeyaa. Marmar dhif way fiicantaa ummad isku timaado, of course, dhib male, laakiin mar walba hidii wableey qab qab qab, heblaayo waa qab qab qab, hebel waaye, ciyaalaa ordaa, ilmihii ilmo kale waa maya. Ninka ragga gurigiis waa inuu u tali karaa. Hadduu fahmay inay sheekadan khatar ka imaanayso, anigaa saa ila saxsan. Midda kale, markuu soo galo, dumarkii hore caan waxay ku ahaayeen ayagoo guri dadoo fafadhiya, ninkii lahaa hadduu yimaado way yaaci jireen. Asigana qolka hurdadu iska galaa. Qolka hurdada markuu galo, ayagana albaabkay ka bixi jireen. "Alla, ninkaagaa imaaday! Alla, heblaha ma jooga? Odagaaga imaaday!" Waa la kala carari jiray. Hadda they don't care. Telefoonay dirsanaan hadday doonaan, aaladay galaan, meeshaan laga wada baqbaqleynaa, waxba laslaga goosanaa, qolalka TikToka laga dhex qeynaa. They don't mind inuu joogo. Hebelaa imaaday, hebelaa imaaso, because ishaadaa laga arkino. Dabeecadii hore oo xajigaaga imaada la dhahay waa dhaqanka Soomaaliyeed. Hadduu odagaaga dhaqankaas haysto, uu indhaha kala dadbayo, adigana way kuu fiicantahay. Nin saas u xishood badan, dumarka aanan jeclayn inuu axdaba ku dadarsado hadal uu kuu yahay, alxamdulilah. Hore u dhuuma sidii laxtuuga, odagaaga raaca. Soo gurigaaga adduunya adoo jooga, haddii aadan wixii kale hagaaji karin ee too late tahay, albaabkan oo caan noqday oo ehel oo dhan iyo asxaab oo dhan iyo qaraab oo dhan iyo cid walba ciyaalka ciyaaladooda soo doonanayaan. Samarkoo kale waa aragteen, albaabkeena waa la taagan, ciyaalaha ku hor sheekaysto, loo yimaado ciyaalada. Marka waa saas oo kale. Okay, ciddii private cidnoo ma imaanayso. Horaa waxaa loo yiri, weji furanaa la galaa, albaab furan lama galo. Marka adaa wejigaaga furan yahay, qaladkaaga qaado.
Wejigaaga furan dhib ma leh, laakiin iskuma wadi kartid oday private eh waa dhaqmaa iyo Soomaaliya ka daba boodaa ma soconayso. Waxba lee qadka ka baxaayo. Marka dan maa kuugu jirto inuu odagaada qadka ka baxo? I don't think so. Anigu ma yeeleen. Waa guurayna hadduu yiraahdo, haye xabiibi aan dhihi soo raadi guri. Waana guuraynaa, waa run. Ani xataa aan cilaansado, aan nasto, odagayga maraqa la fuuqsado, idaacadahayga iska dhagaysto, gurigayga ka shaqaysto, ya wax un aan qabsado, kolaan seexda barqadiina. Why not? Hadduu odagaaga raaxo kula rabo, kula ilmaha iskoolkana kaa geena iyo fariiso. Maxaa haysataa? Timaha bukatiin gasho, waana noo soo gelinaa bukatiinka inta kala deg soo gado yaa roodhimada bukatiimada bukatiin meen wax dhihi jiray roolka timaha la gashto waa noo soo gelinaa habar macaan. Yaa lecturekaas la deg, hoos kala bax linkiga, wadaadkaaga maqal insha Allah. Adigana hadda ma kari kartid dumarka, ma dhihi kartid odagyaa joogo. Waa bari kartaa tarbiya, waa bilaabi kartaa qadka intay kugu jiraan. Walaale, hadduu odagayga soo galo waa ka baxaa, cunta iyo waxaa siinaa ogooya. Haye, qalaf dalbaabka soo siiyo, I need to go, xaaji maco waa imaaday, bye. Walaa marka dambe edabaa yeelanaya, ayagana edabay yeelanayaan, odagaagana respectigiisa u dhadhaminaya. Markuu soo galo in loo banaynayo gogasha, meesha loo banaynayo, maxaa layihahdaa, qadka loo banaynayo. Marka asoon dhibaato ka wadin, xaqu uu leeyahay in aadan ka mashquulin. Okay, warkiisa maqal wadaadkaaga aan ku dhihi lahaa insha Allah. Haddii laakiin adiga aad dadkan kari karin, habaryar soo raadsadha xabiibi, guri noo soo raadi. Markaa soo heshid alaabta xirxiranayna waa bixina ya. Laakiin haddaa xaafadaada jeceshahay oo dadkan dababoodkooda jeceshahay, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, see dadkaana ku shabidaa, wadaadkaagana habi uga dhigtaa. Aqliga tuuji. Marka make sure inaadan ka xishoonin wixii xaqa. Odagayga hadduu imaado, you guys need to go, waa dhihi lahay. Ila joog haddaa rabtiin iyo wehelyaala aan iska sheekaysana, baashaalno. Hadduu guriga soo galo, you need to go. Asigana waxaa tiraa 10 minute, 20 minute intaa imaan ka hor isoo wac. Ayaga dareeri markaas, aqli kale waa maasha Allah. Ayaga dareeri, odagayga soo hadla mujeedin, haa waa soo socoyaa, you need to go, kabahaada qaado, bye. Maxaa dhaca? Waa joogi jirnay. Isbedelaa yimid, odagii waa iga weynaada, oday weyn oo gaboobu soo noqonayaa, buuq ma xamili karo odagayga. Marka khayr Allah isii, runtuu sheegno, waa lagugu nacayno, waa lagugu kaftamaa. Haddaa sheekadaas noo keentay, weligeenba kula joogi jirna. Ilaa Soomaali waa taqaanaa, clingy waay, waa kugu dhagaan maahane waa kula degaan. Marka xaqa lagama xishoodo, haddii kale waa guure habreer. Markaa guurtidii soo sheeg, waa guuri dhanana ya, waa isku wadi waay dadkii ayaga ahaay iyo odagii. Marka waa guure dheh, I move dheh. Ya gurigaada kale haddaa guurtidna Allah kuu qayro, qur-aan iskaga aqri, baashaal habaryar. Haddii kalena wax kale xeeri, aqli la imo, laakiin odagaaga marnaba arrinkaas ha ku adkeenin, asigaa xaqaaga leh. Good luck, soo dhawaada, welcome. Sheekada aan ka hadlayane waa maxaan ku rahdaa, ila tali walaal. Nafaqadana waa tanaa insha Allah, ama daryeelkan lagu qubaysto, qaybta hoose idiin taalaa iyo baashaala. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Markaa waa xeerinaysiin, farxad ku xeeriya, nabad ku xeeriya, dhinaca kheyr kale ka fiiriya, adinka isla taliya. Tala waatay Ilaahay, Ilaahay talada u daaya. Fadlan dushaada ha lagu noolaado. Okay, reerkaaga waxaa la labada qofood qofaa lagu tiirsan yahay. Marka reerkaaga hadduu kugu tiirsan yahay, hooyo wacan, maamo wacan, sawjad wacan Allah kaa dhigo, aamiin. Dhinaca fani fanigaana ka ark, ha u arkin haa waa abuser, ummadii iga jaray ninkaaneeto waxba dadkan waxba dankaa male. Caawa haddii dalqada dhakada layska saaro, wallahi dankaa male. Xataa qaarkood kuma dhahayn how you feeling, ninkaa kala tagteen seetaa ma lagu dhahay. Markaasaa moobeelada la kala xiranaa, bcn haa intaan ka dhacay. Adigoo baroortaada caddahay, oohintaada caddahay, cidlo aad tahay, qalbiga ku huraayo, reerkii kaa dumay, saaxiibna waa weyne iyo ehel wixii iska daba ordaay. Guriga camiran iyo sheekadii baqbaqda waa inta cuntadaada la cunayo, sheekadana ay ugu daraysid. Mushkulada haday kugu dhacdo, kulligood waa kala dhuudhuumanayaan sidii lex tuugaa. Waxaa kuu soo arka marka farxadaada ka shaqee, haa ubaxaaga soo gado, yaa cilaankaaga marso, cuntadaada cun, odagaaga la joog, happy happy iska dhig adii dhan, ilmahaada korso. Reer markaad samaysanaysay saaxiibka daba orod uma samaysanin, danahaaga u samaysatay, aayahaaga sax. Ilmaha yaa balaankaaga dhicin, adna nin laan kugu dhicin. I know marka saas la dhasaa, ninaa la weynaa, waa la weynaa, niman fiican waa la waayay. Hadda waa soo aaminaya, nin fiican waa la waayay. Markaa arka dad dhahaayo xanuunaa lay raaciyay, isku daanaa layga dhigay iyo balaayo dhan iyo maxaa kuu soo arkay, ninkaaga nabad qabaa lagu qaatay. Qayb badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada, wixii kaftana waa halkeeda. Waxaa calafku leedahay weyn maysi, taasaa hubaala.
Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan Xaaji Macow markay noqoto ha loo dhimriyo gurigiina, adduunyana ha laga daayo ereyga iyo muranka isqaqabsiga, ma fiicno. Nin gurigiisa sharaf iyo karaamo ku waayena wallahi ma fiicno iyadana. Marka xajiga hala sharfo, hala karaameeyo, ha laga dambeeyo. Ilaahayna waaba na farayba. So khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linkiga always qaybta hoose idin yaalaa haddii aad u baahantihiin daryeelka aan ka hadlayo. Doonta reer dabiib, reer dadaal, adinkana waa inoo iita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.